Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalka ay ka fuliyeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi Afgoye, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday goob muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay ku burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku lahayd degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabad ah kadib kolkii ay halkaas kaga carareen Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga u joogay Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa sidaan oo kale hore u burburiyay maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad gala dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo Al-Shabaab kanan ah. Bilihii u dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kastoo hadda weli hadalkaas u muuqda mid aan dhaqangelin, islamarkaana dagaalka ka dhanka wejigiisa labaad uusan si saxa ugu bilaaban goobihii loogu talagalay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.